Oo nin waliba uu raashinkiisa, inuu dharkiisa iyo kabihiisa wixiisa intuu iska diyaarsado iska baxo dhinaca Etoobiya aad ka gashaan, meel aad ka gashaan ood iska tegtaan Laascaanood, ka haajira. Ani waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Boorama ha u haajiraan Laascaanood, iskaga tegay magaalada Boorama. Boorama magaalo lagu noolaan karo oo xayi ah maaha. Boorama qofka ku nooli waa ehlunaar, waa ehlu naar, waa magaalo Ilaahay uu qiyaamaha cadaabi doono. Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka uu Ilaahay ugu neceb yahay dunida korkeeda, sabab waa magaalo xun oo dulmiga ku nool oo qarmuun oo ishuursanaysa oo dulliya weeyaan. Marka ka haajira, iskaga haajira dhalinyarta Gadabuursiga. Aan waxaan dhihi lahaa magaalada Boorama iskaga haajira. Boorama magaalo maaha lagu noolaan karo, magaalo Ilaahay ogolyahay noolasheeda maa, waa xaaraan, diiniyan bay u khaldan tahay, iskaga haajira. Dhalinyarta gobolka Awdal joogta ee hablaha iyo raggu ha iskaga haajiraan magaalada Boorama, u haajira Laascaanood, Buuhoodle, meelaha u haajira, Galmudug, Puntland, meelaha u haajira, iskaga haajira, iskaga baxa. Runtii iskaga baxa oo iskaga tega. Magaalo maaha magaalo noocaas oo kale, waa magaalo xun, magaalo la fadhiya maaha wallahi. Iskaga tega magaalada. In adeeray Somaliland ferasteeda waa iga xaal, waa iga runta in adeerde haade waa magaalo xun, magaalo maaha magaaladaas. Inaad waa la iskaga haajiraa magaalada xun, laguma noolaado. Magaalooyinka xunxun waa laga haajiraa. Ilaahay baa kuu ogol in iskaga haajirto, waa la iskaga tegaa, iskaga haajiraa. Haye. Iskaga haajira magaaladaas, iskaga taga, iskaga haajira, iskaga tegaa. Waa magaalo xun, waa magaalo dadnimadaada, sharaftaada, cirdigaaga intaba lagu xadgudbaayo. Mar haddii sharaftaada, cirdigaaga lagu xadgudbo, waa la iskaga tegaa, laguma noolaado meelahaas oo kale. Ma fiicna moogti, iskaga haajira. Anaa inilaniyo horta iskaga haajira oo tegay magaalooyinka dadka nool, taga dadka xayiga sharafta leh, cisiga leh ee sharafta iyo cirdiga jecel, tega magaalooyinkooga. Wallaahi da magaalo dad xun ay ku nool yihiin oo dadka la bahdilayo, qofka biniaadmiga xuquuqdiisii lagu ciyaarayo oo sharaftiisii lagu xadgudbiyo oo waa iska ceeb moogti. Haade waa iska ceeb moogti, ma fiicna. Waxaa fiican qofka in sharaftiisa la ilaaliyo moogti. Waay Buuni loo caynayaa Xasan Ciid ayaa Buuni caaye ila meerayso mid wata wuxuu soo qoray waay Buuni loo caynaya oyadaa Buuni ba was anagaa Buuni soo hadal qaano naqaanaba. Inuu no inuu qof yahayba ma naqaanaaba.
Inaga dayna.
Waa Buuniga ka was.
Dadka wax qorqoro, dadka isku diray inaga
Eeg, eeg, eeg. Taa wuxuu doonayaa inaad caydo.
Baloogayaa.
Aha, oo inaad caydu rabaa habar cafaantina soo kacdo waa faji.
Annagaa wasna habar Cafaan iyo Buuni baniyo.
Wuxuu soo qoraya habar Cafaan, habar Cafaan baa la caynayaa buu soo qoraya, soo moogid? Waan la yaabay, waan eegay wallaahi.
Inaga daay, inaga daay.
Inagu niyow, inagu dad baad u joojisaan de, inagu bini'aadamkaad u joojisaan. War anu faahiyaana no face baana guys.
Maya, maxaa
Cid uma joojaan. Anu cidba uma joojiyo, walaa Buuni walaa qabiil walaa aftada aabe.
Habar cafaanta waa anagu anagu isugu jiidaya, anagu hadal naga raadinaya.
Anigu qof uma joojiyaba, anigu qof maanaaba Buuni aqaanaba horta. Buuni maba Buuni waayo horta.
Waarniyow dhegeysta.
Ma aqaanaaba Buuni horta anigu.
Faahiyow.
Buuni ma ayga Muuse Biixi? Anigu wasiirada Muuse Biixi waxaan u aqaanaa, ayda Muuse Biixi baan u aqaanaa.
War ma li maqal horta, Faahiyow, may maqal?
Inaar waan ku maqlaa, ku soco inaad.
Kool soo galay kowdaha.
Hay.
Sheekada see lagugu sheegay? Aniga xoogaa waa laysoo warramay, see wuxuu dhacay waa ku maqashay.
Dee aniga maxaa sheegay? Aniga gabadh baa halkan iisoo qabsato, ii warrantay, ku tidhi waxaanay ree hebel. Annagii hablahaas isla soconoo nala bahdilay, ninkaas wuxuu doono nagu sameeyey oo halkan ka cabanayay. Hay.
War faahiye.
Haddaba
War faahiye, war horta ma maran baa dhigaga jira ninkan. Adiis baan ku maqanaya kowdhay. Ima qaldee.
Garan mayno, anu maba aqaano, anu maba aqaanaba inaad
Wareedhe, war waxa warramaya Idris baa warramaya bariirkaadi.
Idris.
Yarsu yarsu.
Siida.
Niyo horta sida wadankii horta magaalada sida sheekada hadda lagu soo sheegay roondaa wareegta habeenkii sida caadiga ah. Maalmahana khalkhal baa ka jira Awdal State, tushush baa socda. Marka shan hablood ilaa lix hablood sawir meel footay ka soo baxeen, sawiray gelgelayeen dumarkani sida caadiga ah.
Haye, ma macal ugaasadu?
Yaa.
Ma macal gabadha la xidhay?
Mayugaasadu waa ka gooniya kuwan dumarkan ay
Dumarka kale cabanaya.
Ayaa sheekadiisa laga sheegay ugaasada si kala loo qabtee. Marka hablahani footay ka yimaadeen beer sawiro soo galgaleen.
Habeenkiina waa ta roonda wareegta, roondadana markaa kulmeen. Dumarkuna waa kuwa qaylqayliya, way malaha ciidankiibay qaar ku qaylqayliyeen. Eeg, meeshii isfahan waabaa ka dhacday, waa la kaxeeyey, saldhiggii baa la geeyey, isla markiiba faamilkii hablihii baa u yimiday, markiiba qolalka macalimo geena banaanka baa laga soo celiyey. Sheekada bisaasaa lagu soo sheegay iminka adiga.
De waa wax weynba maaha waxaasi.
Dadkan ina dhegeysanaya dad kamid oo wadankii jooga oo arrinkan og ayaa nii soo sheegay iminka update-ka.
Nia wax in la hubsadaa fiican, soo ma ogid?
Sheekada saas u dhacday. Rondaa la kulantay dumarka waa rondo.
Ilma adeerayaalow, Gadabuursigu isagunba isbaabi'iya moogta. Bala iyo baas kastay nagu soo dhisayaan ku yaroo magana oo dadkeenna gacanta naftiisa baa Ilaahayba gacanta inoo geliyey. Magaalada iska joogo miskiina muxuu samayn karaa? Ilma adeerayaal, sheer awd baad u samaynaysaane, hayna ceebaynina nimanyo, iska aamusa. Gadabuursigani muxuu yahay? Ceebta jeceli baladani maxay ahaayeen? War waxaani maxay ahaayeen?
Shaqada ficilka uu sameynaya ka hadlaynaa.
War Waxyaabaha qaar laguma hadlo.
Ficilkaan qaraynaa.
Waxyaabaha War maxaa la qarinayaa oo dhacay?
Marka waan qaraynaa. Marka waan qaraynaa.
Maxaa dhacay oo la qarinaya?
Ficilka uu sameeyey hablo wuxuu oo muxuu ku sameeyey hablaha taqaanay adigu ninkaasi?
Habla maxay
Noo sheeg ficilkuu sameeyey. Ma sameeyey waxaan ka hadlaynaa mise waan ka been abuuranaynaa horta qofka?
Soo kan imika Idris kuu warramay maad maqnay.
Dee meena arrinta uu ka hadlaya waa arrin kala dee. Taasina waa tu kaloo cusub intana.
Hablahanuu ka warramayaa.
Kama warramaya, tani waa tu kale. Hablahani waxay igu tiri nalama xidhin bay igu tiri. Waa tu kale tani. Tani weliba waxay tiri gurigayga hortiisu igu anjabay ku tiri. No, waa tu kale haddana keenteen.
Haddaba heedhe waxa aanay dadkeedii u sheegayn iyo gurigooda ee qolka Faahiye la imanayso, qolka Faahiye waa dhakhaatiirta wax daweeyaa.
Ragga dhalay baa adiga kula mida shakar saada u fikiraya.
War dhagayso.
Oo adigiiba imika la qariyaad leedahay adigii Qariyaad leedahay.
Baasha waa la kala leeyahay, ninka dhalay iyo ninka la dhashay. Gabadhaan u warramay. Ee dhibteeda aanu sheeganay.
Sidaad adigu u leedahay u qariya uunbay kuwaas waa u sheegato, qariya bay ku dheheen. Saad adigu imika qariya u leedahay.
Alla Ilaahayow na
Asaga equal u baatiin. Saad adigu u leedahay qariya uunbay iyakuna u dheheen qariya.
War ma noolina, xaggee la tagaa? War ma noolina, soo naga dhiman.
Dee waaba dhaqankiinaba inaad qarisaan. Imika waxaad ku leedahay nin geliya ayaa ka dacwanaynaa qarina. War ficilka uu sameeyaa muhiima qofku qabiilkiisu muhiima.
War maxaa geriya? War muxuu yahay gerigan aad ka warramaysaa? Muxuu yahay?
Wareeg, war qoladiisu muhiim maaha.
War gerigan aad ka sheekaynaysaa geri baas qaade ee gerigani muxuu yahay?
Kun jeer baan kugu celiyey. Adaa qiiqa isku sheeko Sheeko.
Muxuu yahay? Muxuu yahay gerigani? Muxuu yahay geri goombahan aad ka warramaysaa ee Boorama joogaa?
Qoladiisa waxba nagama gelin baan ku dhahay. Ninkan ficilka ma sameeyey. Inanka yare Xamse la dhahay.
Ilaahay ceeb ha
War inanka yare Xamse la dhahay magaalada waxaan ma ka sameeya mise kama sameeya? Mise waan ka been abuuranaynaa? Haa mise maya?
Ma sameeyo.
Wuu ka sameeyaa.
Ma samayn karaba, ma samayn karaba.
Wuu sameeya, wuu sameeyaa. Marka hablaha been sheegaya.
Waxaan Gadabuursigii halkan wada fadhiyaa miyay ku raaxaysanayaan sheekada mise anigaa anaa qaldan?
Laa xawla walaa quwwata. Sheekadeedii adaa khaldan.
Sheekada ninka qolka ka socotaay Ma sheeko wanaagsan baa?
Way iska cadday. Dadku way kula yaaban yihiin. Dadku way kula yaaban yihiin nin hablihiina ku dheeldheela oo wuxuu doono ku sameeyaad qarinaysaa. Dadku way kula yaaban yihiin
War walaal ma jire ee aduunbaa wax ka dhigaya. Wax noolba xumaa, wax jiraba maa.
Markaa ma been baan markaa ninkan ma been baan ka samaynayaa?
Faahiye, Faahiye, Faahiyow, sawkan Idriis hadda ku lahaa roodaa ku dhacday maad maqlayn?
Wax jira maayo, hubsa Faahiyo, hayna wareerin.
Waa qadiyad kale dee, qadiyadan iminka uu ka sheekeeyey Idriis.
Maya, Arrinkii hadduu ka hadlayo lahaa gabdhihii maanta dhan aad ka hadlayseen arrinku.
Kamuu hadlino May kamuu hadlin taasoo gabadhan ka hor.
Wuu joogaa Idriis, hoos uu joogaa, soo celi, soo celi.
Dee waa laba arrimood, dee waa laba arrimood. Laa xawla walaa quwata. Kuwan kuwan hablahooga haddii la xidhana sidan un bay u hadli lahaayeen.
Hadday ku dhacday haddii kalaba
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Faahiye. Faahiye. Waa abwan shekaa.
Haa, Faarax Wadaad, soo dhawow.
Ma fiican tahay inaad
Laa xawla walaa quwata
Waa fiicannahay inaadeer, soo dhawaada, soo dhawaada. Fahya dee tuuga noo yar bedel dee, waa sabtiye Fahye.
War ninkaa
Laa ilaaha
ninkaas maaragtay arrintaa ninkaa
Rugyadaadii siyaasiga maad iska geshidaa inaadeer wixii balanbalaya. Ha, naga daayo ha.
Abwaanow, ninkaas maaragtay aad ka doodaysid arrintaa uu sameeyaa waana arrin dhab ah oo ninkaasi maaragtay waa nin magaalada kusii maaragtay kusii talax tegaya. Aniga ayaaba arrintaa maaragtay gabadhaan oo abti u ahay oo reer Axmeda ayuu arrintaa saldhigga dhexdiisa uu ku caayay.
Ka sheekee. Ka sheekee.
Haye.
Deen markii dambe maaragtay odayga Araweela iga sasaba oo yidhi maaragtay ani dartay ku dhaaf, saasaan ugu daayay baanu ninkaa. Laakiin ninkaa yar waa stupid, waana maaragtay waa ninkaa geriga ah. Weliba waxaan u malaynayaa inay I don't know, ama Jibriil mise ama reer Axmed, horta abtiyaashiisa qoladaasaan u malaynaya.
Cali Garuun baa dhashaa la yidhi markii hore, reer Axmed baaba ku maqlay, Cali Garuun baa la sheegaya.
Oday baa naga sasabay, oday reer Axmeda, oday reer Axmeda kaaya naga sasabay oo Araweelo nagu geeyo, Araweelona adeer madaxayga ku qaado yidhi ninkaan mar dambana ku ima maayo. Marka ninkaas wuu jiraa maaragtay dhowr jeer hablaha maaha, waa stupidba ninkaas niya yaal dad buunba sabida xataa uu been wax fooyi ka sameeyeenoo.
Madaxweyne kuwa inaad ergeeda ka baxayba kuwa ragle maaha miya iyagu maxay leeyihiin?
I don't know. War 7 bilood 7 bilood.
Saa bay leeyihiin qariya shakal leedahay Qof isaba qarinaya.
Haye. Haye. Adugaadi eeg eeg Faahiyo, bal wax kasta dhegaysanaysaani. Faaraxow, gabadhaad adeeru tahay buuba caayebe, sidee lagaaga sasabay? Bal nafahansiye halkaas.
War gabadhan abti u ahay ayuu taliga dhexdiisa iyadoo wiil yaroo abtiyaanaha ku xidhan ayuu nacam taliga dhexdeeda ku cayay. Markaan u tagnayna nacam dee qof la qabtaa jiray, odaygaa meesha jooga taliyaha madaxa iskaga kaaya duubu yidhi adeer aniga darta igu qaata waana nii xidhayaana. Dee marka annaguna odaygaasaan ixtiraamnay, annagu cayban ku haysanay.
Haddaba wiilkan yar aniga halkan waxaa igu timiday gabadh, waxay igu tidhi laba hablood oo reer Xamed annagoo ah iyo saddex hablood oo reer Duduba, shanteeda hablood ayuu baaskoolad noola soo baxay, uuna handaday. Weliba aniga maalin kalena anoo gurigeyga fadhiyay tidhi ayuu ninkani handaday bay tidhi. Gobadh kaleoo halkan soo gasho iyadna Jibriil Yoonisa nin ciida galaaba ka furfurayba. Shakaalkani wuu ogyahay, wuu qarinayaa. Weliba codkiiba usoo dirtay shakaalka laftiisa.
War arrinta kale arrinta kale faya ku haya waxa arrin kale waxa jirta arrin kale waxaan ku hayaa
Wuu qarinayaa laakiinse waa waxan waxay gadabuursigu u dhasheen inay ceebtooda qarsadaan. Markay waxbay ragga ka iska celin kari waayaan, waa xaarkay qarsadaan. Waxan waa waxay u dhasheen, waa dabeecadooda.
War dee haddii niyo horta arrimahaasi hadday jiraan wallaahi arrimahaasi hadday jiraan maaragtay waa
Waar waa dabeecaddiina waxaanaad qarsanaysaan, waa dabeecaddiina, waa dhaqankiina. Hadday jiraan, hadday jiraan.
wax la dhowrsan kara maaha. Waxa waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb wallahi.
Ducalo, arrinta arrin ka weyn baa jirta qarsan.
Waa
Arrinta arrin kaloo ka weyn oo nin
waa wasakh magaalada hala dhaafiyo.
Waxaas hadday soo laalaabatay wallahi waa ceeb, waa ceeb.
Annagaa ku ogo dee, ima 2-3 bilood baan kasoo maqannahay kowdhi. Waxaa wax ka weyn buu sameeyaa ninkani. Marka hore wuxuu kusoo galay bajaaj buu wadan jiray, basaas bajaaj buu ahaa marka hore.